Dr Ismaaciil, Doctor Diiriye Ismaaciil Ereg wuxuu ka mid ahaa xubnihii jaamacadda ama rukunada jaamacadda ka mid ayuu ahaa. Waqti hore aan isbaranay, 2004-tii baa baan filaya markaan isbaranay Doctor Ismaaciil Diiriye Ismaaciil Ereg. In badanna wuu kusoo jiray fiilka barista ardayda iyo caafimaadka, muddo dheer buu kusoo jiray. Waxaana la odhan karaa oo lagu tilmaami karaa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa laga soo bilaabo waqtiga aasaasatay ilaa hadda, waa ladkii horreeyay 2009 ka baxay ilaa hadda, waa qofka keliya ee la odhan karo dhidibka ayuu aasaasay, sumcadda ay leedahayna isaga usoo hooyey. Nin dadaal badan oo karti badan oo madaalo ah oo daacada oo aan xiiqin ayuu ahaa. Ilahay waxaan rajeynaya in Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba ku dhaafo. Muddo dheer baan nimanka wada shaqaynaynay, safar isu raacday. Sababta waxay tidhaahdaa: jid ma la martay, jidin ma la cuntay, jabad ma la seexatay idhahdaa. Intaba waanu wada marnay Doctor Diiriye, ilaa safar dibadda ah waanu wada baxnay, wada soconay, meel wax waa ku wada cunay, maxaa ku dhahay, soconnay, meel wada seexanay, duruufo adag wada maray, soo jeed iyo maxaa ku dhahday wax walba leh. Ilahay waxaan ku rajeynayaa kolley waa dadkii jaamacadda joogay oo tacsidiisu iga soo gaadhaysay ilaa dibad, ilaa iyo maxaa ku dhahay saaka laga soo tacsiya, ilaa dibad laga soo tacsidanayay oo tacsiya laga soo dirayay. Dad badan oo rafiiq ahaa ee fara badnaa oo ay soo wada shaqeeyeen iyo dadkii badnaa ardayda ahaa. Haddana gacanta waxaa ku hayay dadkii ardayda ahaa wax baray, isaga waxbaro soo saaro ilaa heer master ama takhasus soo qaatay ayuu ahaa. Kolley naf walba maalin bay leedahay oo ay ku baxaysaa, marka maalintiisun bay noqotay oo de waxaa joojin karta maaha. Weygii horena waxaa lahaa talow waa kaa soo ladnaadee, goormuu soo kacayo shaqada soo gelaya. Markii xalay laysoo sheegayna waaban Ilaahay yaabuu keena. Waa de adduunyo oo adduunyaduna waa halkaa wareegaya, oo inagaa dhex taagan maalin walba qoo dad lagu rogayo, waana dabayl socota maganaysa. Xalayba maalin macalimiinta ka mid ah, Faarax Barre, ayaa halkan lagu aasay. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba dhaafo. Ninay kale walaaliyeen baa geeriyooday muddo yar iyo yar ka hor iminka geeriyooday, isagana ninkii soo koriyay oo raad badan ku lahaa oo Sacuudiga degana, jinsiyad Sacuudiyana digtay, oo Daahir laydhaha, isaguna Daahir Ismaaciil Ereg. Labadooda ilahay waxaan rajeynaya naxariistii janno siiyo, ehelkoodii iyo dadkuu ka baxay, ardaydii, macalimiintii. Kolley dad buu ka tegey, dadkaa uu ka tegey maaha ubad uu dhalay oo keliya, ubad wax baray weeye. Ubadka wax baray garees ayaa u noqon doona asad, ayuu noqon doona rasamaal iyo waxay sii bari doonaan iyaguna haddii Lahayd tahay. Marka bini aadan wax lagu tabca taasaa ka mid ah. Waxaan filayaa ilaa saaka dibadda dhagala soo hadlaya Diiriya inaanu waxaan mushahar dhaafsiisnayn aanu arki jirin. Mushaharka inuu jaacadda ka qaata waxaa dhaafsanayn, isagoo ah takhasus sitay, takhasusada fari reerka ah ama naadirka ah ee suuxdinta oo sitay, oo muddo hore afar state ka qaatay Tarkiga sitay. Ilaa waxaanu booqanay jaamacaddii halku deganaan jiran xataa booqanay 2007-dii. Inaanay wax dhintaa dhaafsiisanahay oon waxbana ka dhigan, gurina xataa magaalada ku lahayn. Waxaan rajeynaya insha Allah Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba inuu dhaafo, dadkiisiiyo sabir iyo iimaanna Ilaahay ka siiyo, dalkana sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Waayo dalka wuxuu soo saaray dhakhaatiirtii horreysay ee halkaa maanta wax ah ayuu soo saaray.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.